In ka badan 100 arday ah oo Soomaaliya oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan ayaa waxa ay gaareen magaalada Khartuum ee dalkaasi si ay ugu biiraan jaamacadaha dalkaasi. Yuusuf Kashmiir ayaa warkan ka soo diray magaalada Khartuum.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan soo gaaray 115 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalkani Suudaan. Ardayda cusub ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ku soo dhoweeyey jaaliyadda, safaaradda iyo ururka ardayda qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in ardayda soo gaartay Suudaan tirada guud ay tahay 115 arday. Wuxuuna intaa ku daray agaasimaha dufcadani in tahay tii sagaalaad ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay keento dalkani Suudaan laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo haatan.
Waxaa halkan aan ku soo dhowaynaynaa ardaydii Soomaaliyeed ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, qaybteydii labaad ee maanta soo ambabaxday. Qaybta koowaad oo maanta aan ka soo ambabixinnay magaalada Muqdisho waxay ahayd 98 arday. Haddana waxaa soo degtay qaybtii dambe ee maaragtay oo ah 17 arday, tiradoo kaamil noqonaysa 115 arday. Marka ardaydan soo degtay waa ardaydii sanadkan deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan. Waxaan ardayda Soomaaliyeed aan ku soo dhowaynaynaa magaalada Khartuum. Waxaan u rajaynaynaa in dalkan ay u noqoto dalkoodii oo kale, maadaama ay waxbarasho ka heleen, Suudaanna ay tahay dalka noogu wanaagsan waxbarashana siiya. Ardayda Soomaaliyeed ee hadda timid waxaan u rajaynaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka ardayda qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdiqani Nuur Cusmaan, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa aad ugu soo dhoweeyey ardayda cusub, isagoona kula dardaarmay ardayda inay ilaaliyaan sharciga ugu yeela dalkani Suudaan.
Waxaan halkan u taagannahay madaarka caalamiga ee Khartuum ee waddanka Suudaan. Tiro ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalka Suudaan oo lambarkooda uu gaarayo 115 arday, qaybtoodii labaad ee caawa halkan aan ku soo dhoweyno. Anoo ku hadlaya afka golaha ardayda qaranka Soomaaliyeed oo ardadan runtii guntiga guusha iskaga dhigay siday u soo dhoweyn lahaayeen, siday ugu fududayn lahaayeen ardada, u garab istaagi lahaayeen wax walba uga baahdaan dalkan. Aadaan ugu faraxsannahay lambar arday intaa leeg inayna soo gaaraan oo walaalaheen ah. Caawan waxaa halkaa u taagannahay waxaa weeye ardada inaan si sharaf leh, Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, inaan ku soo dhoweyno.
Sanad walba xilligan oo kale dalka Suudaan waxaa soo gaaro tira arday ah oo deeqa waxbarasho ka hesha dalkan Suudaan, iyadoona dalka Suudaan uu yahay dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka waxbarashada. Waxaana dowladda Suudaan deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliya ay siisa ay u soo marsiisaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum.